Go'aanka ay soo saareen guddiga doorashooyinkuna waa mid keeni kara dhaawac aanay Somaliland ka soo kaban. Sidaas daraaddeed, xisbigu wuxuu si mug leh oo qoto dheer uga tashanayaa go'aankii uu qaadan lahaa, isaga oo taladana wax ka siinaya taageerayaasha xisbiga iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Shalay waxaa komishanka doorashooyinku ay soo saareen go'aan ka hadlaya timeline-ka doorashooyinka. Sidaan la soconno, maanta Somaliland waxay ku jirtaa marxalad aad iyo aada u adag. Go'aanka ay soo saareen guddiga doorashooyinkuna waa mid keeni kara dhaawac aanay Somaliland ka soo kaban. Sidaas daraaddeed, xisbigu wuxuu si mug leh oo qoto dheer uga tashanayaa go'aankii uu qaadan lahaa, isaga oo taladana wax ka siinaya taageerayaasha xisbiga iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan taageerayaasha xisbiga Waddani u sheegayaa inay u diyaargaroobaan go'aanka uu ku dhawaaqi doono murashaxa xisbiga Waddani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.